Korneyl Siciid Cawil Jaamac Care oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mashruuca xeerka qabyo qoraalka ah ee ciidanka qaranka Somaliland ee golaha wakiilada horyaala. Si gaara waxa uga hadlay qodobo xeerkaasi ku jira oo ay ka mid yihiin in markii ugu horreysay taliyaha ciidanka qaranka loo sameeyo muddo xireed rasmiya iyo sidoo kale mushaharka loo kordhiyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland.
Marka ugu horeysa, xeerkan markaan hoos u dhigtay in saraakiisha sarsare dhammaantood waqti iyo salary goodaba la xadido waa sax, laakiin waxaa ka horeysa sarkaalku ninka uu xukumayaa waa askariga. Askarigaas in la dhiso isaga marka hore maskaxiyan iyo jir ahaanba, in xeerka iyo mushaahar ahaanba, si askariga uu isagu u doorto inuu askari qorto ee aan beelina keenin, qof kalena keenin, laga yaacin, lagu soo yaaco, in xuquuqdiisa, jidhkiisa, maskaxdiisa, tabtiisa iyo aqoontiisaba la dhiso ayaa ka horeysa in sarkaalka mushahar loo sameeyo. Iminkaba sarkaalku mid saxa iyo midaan sax ahaynba wuu qaataa. Waxaa ka horeeya horta in baarlamaanku markay xeer samaynayaan waraystaan saraakiisha sare ciidanka, waraystaan aqoontooda iyo nidaamkooda xog u hayaan. Horta xeerkaa intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa in baarlamaanku sida xaqiiqada dhabta ah waxa weeye marka xeer laga doodayo ama la samaynayo in xog laga hayo ciidamada, saraakiisha. Ciidanku halkuu ka bilaabma, xaguuse ku dhammaadaan? Muddada taliyaha waxaa u haya waxa uu la soo baxo isagu. Hadduu ciidanka kor u qaado aqoontiisa, hadduu ciidanka tabtiisa kor u qaado, hadday guushiisu timaado, hadduu nin guul wacan yahay, hadduu nin ciidanka u wacan yahay, intaasoo dhan way ku sii haynaysaa meesha, way ku sii haynaysaayoo dee waa taliyo wax la soo baxay buu noqonaya. Okay, isaga intaasaan kaga tegayaa, waayo ciidamadu dee waxa weeye ciidanku nin jeclaysi maaha. Ciidanku saraakiishu hebel muxuu la soo baxay weeye, hebel muxuu ku wanaagsan yahay weeye, aqoontiisu waa sidee weeye. Ciidamada waa nooca mudaxileedka madaxweynaha lagu ekeeyey. Haddii uu mudaxileedka haddii da'du u saamixi weydo, isagaaba iskaga tegaya. Haddii maskaxdu u saamixi weydo, isagaaba iskaga tegi. Laakiin hadduu la soo baxo taliyuhu aqoon ahaan iyo maxaan ku dhahay iyo maxaan guul ahaanba, isaga iyo ciidankiisu koruqaadkiisa, ma muddadii baa lagu ekeynaya? No, meeshaasuu fadhiyayaa wey. Marka iyadana intaasaan kaga bixi lahaa.
Diinayaa sidoo kale xeerkaasi waxaa ku jira qodob ka hadlaya da'da ciidamada iyo waxa weeye saraakiisha ay howlgabka ku noqonayaan. Waxaa la sheegay in wixii saraakiil sarsare ah ay 65 howlgab ku noqonayaan, saraakiil xigeenada iyo wixii saraakiisha dhexe ay 60 ku noqonayaan, ciidamada iyo askartuna ay 60 iyaguna howlgab ku noqonayaan markuu da'du 60 gaadho. Askarta inta ugu badan imika ciidamada waa la ogyahay agekooda inay 60 ka badan yihiin. Bal adigu aragti ahaan arrintaasi siday suurtagal u tahay baad u malaynaysa?
Anigu waxaan dee caqliyan 60-ka lama eryin karo. Ninka 60 jirkaa lama baxsan karo, mana kici, mana kaco. Dadka yaacaa waa 20 jirka iyo 35 jirka. Iyo horta dee waa xeer caalamiya in retire la helo, xeer caalamiya, laakiin waxay ku wanaagsan tahay ninku muxuu qaban karayaa, awooddiisu waa intee. 60 jir baad arkaysaa iminka junioraba. Markaa dee qofka waxaa lagu qiimaynayaa ninkan noloshii uu ku jiraa waa noocee. Markaa waa sax in retire la helo.
Dee haddee 80 jiraa baa xukuma ciidamada. Waa soo dhaweynaya xeerka.
Dhanka kalena, Korneyl Siciid Cawil Jaamac Care waxa uu fariin u diray golaha baarlamaanka Somaliland iyo madaxweynaha.
Golaha baarlamaanka waa inay option ka haystaan ciidamada, waa inay la fadhiistaan askarta, waa inay saraakiisha hoose iyo kuwa sareba la fadhiistaan iyagoo xog ka haya. Waa inay doodoodu timaado. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku gunaanadayaa gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhan lahaa, madaxweyne, intaan saraakiisha sare mushaharkooda laga hadlay, kuwa la xukumaya askarta ah ee sarkaalka loo noqonayo waa in mushaharkooda aada u hagaajisaa, xeer ku soo saartaa, maxaan ku dhahay, tabtooda iyo aqoontooda iyo waxooda la dhisaa. Markaa madaxweyne, intaasaan kuu soo jeedin lahaa.
Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.